Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheenna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kusoo wajahan dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isu diyaarinaya soo dhoweynta madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Maxay ka wada hadli doonaan maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi si weyn uga dhidhiday, xilligana isku dayeysay Siciid Cabdilaahi Deni inay khadka telefoonka kula xiriirto aanay ka baajiso safarka uu ku aadaya dhankaasi magaalada Hargeysa? Maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland oo dhowaan la ogsoon inay heshiis ku kala saxeexdeen magaalada Nairobi, muxuu yahay safarka labada madaxweyne ku kulmayaan? Maxay yahay qorshaha iyo ajendaha halista ay xilligan ay u dhigayaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale guluf dagaal oo labada dhinac ay wada qorsheynayaan oo xilligan Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cire ay doonayaan inay si toos uga wada hadlaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaaga. Ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaabay intaynaan gelin safarka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee magaalada Hargeysa, wuxuu sababtu halkaasi u aadayo, kulanka waxaa lagaga hadli doono iyo qorshahay Somaliland iyo Puntland xilligani maleegayaan iyo tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ka qaaday. Aynu ku horeyne dhankaasi iyo sidoo kale dalka Jabuuti ayaa xilligan wararka qaar ay sheegeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xilligan uu hubaynayo beesha uu ka soo jeedo ee Ciise, islamarkaasna uu doonayeen siday ugu soo duuli lahaayeen dhankaas iyo sidoo kale magaalada Boorama iyo sidoo kale dekedda Seylac ee xilligan la isku hayo. Dekedda Seylac oo ku taala mandaqada istaraatiijiya, islamarkaasna ku taala gacanka Cadmeed, dhanka kalena kulaasho badda cas ee dalka ee Jabuuti dhinaca ka soo gasha, ayaa xilligan waxaa si weyn isugu haya oo ku hardamaya awoodo ka tirsan qaaradda Afrika sida Etoobiya iyo sidoo kale wadamo kale oo dhanka siyaasadda ku jira oo ay ka mid tahay Jabuuti. Haddaba waxaa lasoo dhex maraya oo xilligan laga dhigtay kaarkii la adeegsanayey iyo sidoo kale wadiiqadii lasoo dhex marayey dadka deegaanka. In badan ayaa la isku dayey beesha Samaroon in la kiciyo, balse way suurtoobi weyday. Ugu dambeyntii Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligani diidaya khayraadka iyo sidoo kale dhaqaalaha dhaafaya ee u gacan gelaya dhankaas iyo sidoo kale Somaliland, taasi oo Etoobiya ay kala macaamilayso, islamarkaasna ilaashanaya khayraadka dekedda Jabuuti oo labadii qiimeynood ee ugu dambeeyey ee lagu sameeyey ama qiimeynihii lagu sameeyey dekedaha qaaradda Afrika marnaba aanay ka soo gelin kaalmaha hore, islamarkaasna iskaba daaye ay ka horumartay dekedda Muqdisho oo la ogsoon yahay badda ay ku taallo iyo sidoo kale mandaqad ahaan istaraatiijiyadeedu sida ay tahay iyo isu socodka maraakiibta martaa inta ay leeg tahay, ayaa waxay ka saameyn badatay dekedda Jabuuti oo la ogsoon yahay booska ay ku taallo, muhiimadda ay leedahay iyo inuu yahay marin ciriiri ah oo loo maro Asia, Africa iyo sidoo kale Yuruba isku xidha, aanu yahay marinka inta badan markaa la joogo bariga Africa ay ku hardamaan awoodaha caalamka. Daba Jabuuti oo aragta qiimo dhaca ku yimi ayaa u aragta xaaladdu hadday sidani kusii socoto inay sii xumaan doonto, isla markaasna ay furka tuuri doonto. Xilligan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isu diyaarinayaa sidii guud ahaanba uu hoos u dhigi lahaa ama waddo kasta uu hoos ugu dhigi karo dekedaha kale qaaradda Africa sida Berbera, Muqdisho, Boosaaso iyo sidoo kale dekedaha yaryar xilligan soo kici kara ee laga yegleeli karo xeebaha Somaliland. Haddaba Saylac xilligan sida la ogsoon yahay wax maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay mudaharaado iyo rabshado ay isku hayaan laba beelood oo wadaago walaalo halkaasi wadadega oo kalaa beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Haddaba beesha Ciise uu ka soo jeedo dhalash ahaan Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasna beesha Soomaaliyeed ama qoomiyadda Soomaaliyeed ka soo jeeda dalka Jabuuti ugu badan, haysana hoggaanka uu yahayba Geelle, ayaa xilligan wuxuu isku dayayaa madaxweyne Geelle inuu beeshaasi soo hubeeyo, islamarkaasna jabhadeyn iyo sidoo kale halkaas uu ka abuuro xaalad abuur colaadeed, taasi uu doonayo inuu bal inuun arrintan ku carqaladeeyo adduunku ay hadal hayaan inay dekedahaasi maal gashadaan, iyadoo dowladda Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku xilligan aad ay u danaynayaan Berbera, Saylac, Bulaxaar iyo sidoo kale Lughayo. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa in xaggaa iyo sidoo kale deegaanada Laasqoray, aan dhehe deegaanada Lughayo iyo sidoo kale deegaano kale oo u dhexeeya xuduudda Somaliland iyo Jabuuti.
Madaxweyne Geelle, wararku say sheegayeen, uu ka soo gashay ciidamo beeleed macawisley ah oo hubaysan, kuwaasi uu doonaya gaadhaan dhankaasi Saylac, isla markaasna halkaa dagaal foolka foole ka qabto. Waxaa u muhiima in labada beelood foodaystaraan, isla markaasna Somaliland ay mid ka mida labada beelood la safato. Xilliganna wuxuu aad u tuhumayaa madaxweyne Geelle inay Somaliland la safan doonto beesha Samaroon oo saamayn iyo mug iyo miisaan kule gudaha Somaliland, isla markaasna la dadafayn doono beesha Ciise, taasi oo dhalin doonta dagaal qabaliya oo halkaas ka qarxa. Madaxweyne Geelle ayaa la ogsoon yahay xaaladaha ka taagan colaadeeda Bariga Afrika, khaasatan deegaanada Soomaalida, inuu yahay shakhsi aad u huriya, isla markaasna qeyb weyn ka qaata, inta badanna kasoo horjeeda dhismaha dowlad Soomaaliyeed, isutagga Soomaaliya iyo sidoo kale kala go'itaankoodaba. Sidoo kalena madaxweyne Geelle wuxuu ku bixiyaa dakhliga ugu faraha badan iyo juhdiga ugu badan sidii Soomaaliya sidan ay usii ahaan lahayd ee aanay u kala go'i lahayn ama aanay isu raaci lahayn, maadaama isaga danta ugu jirta ay tahay xilliga inuu yahay wakiilka beesha caalamka ay usoo marto guud ahaanba qoomiyadda Soomaalida. Waa tahay, daawadayaal, haddii intaa qodobkaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la rajeynayaa maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdaba safar qarsoodi inuu kaga dogo dhankaasi magaalada Hargeysa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la kulmi doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay ka wada hadli doonaan arrimo waaweyn ay ka mid yihiin sidii laga yeeli lahaa heshiiskii dhowaan ku dhex maray dalka Kenya, Nairobi, iyo sidoo kale sidii SSC Khaatumo laga yeeli lahaa. Siciid Cabdilaahi Deni laba qorshaba Somaliland wuu ka leeyahay. Waa midda koowaad in arrinta SSC Khaatumo xilligan dockatuurka ah ee docda ka soo gashay Siciid Cabdilaahi Deni oo aanu filaynin, isla markaasna filan waa ku noqotay, kuna noqotay ninkii maskorsaday isagu malag oo SSC Khaatumo isagu soo koriyey bacrimiyoonta leekiisay, xilligan ay ku noqotay xaaladii ugu adkay. Ayuu xilligan wuxuu isku dayayaa madaxweyne Deni inuu arrintaasi demiyo oo guud ahaan buubaabiyo. Siciid Cabdilaahi Deni qorshe labaad ayuu ka leeyahay Somaliland iyo beesha dhexe ee Somaliland ee Saaqba. Arrintu waxay tahay in xilligan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo inuu soo sharaxo madaxtinimada ugu sarreysa ee Soomaaliya, isla markaasina wuxuu sheegay xilkaasi hadduu ku guuleysto inuu Somaliland kala shaqayn doono arrimaha gooni-sutaag. Dhanka kalena wuxuu sheegay in arrimo fara badan oo kale uu kala shaqayn doono, SSC Khaatumona uu baabiin doono, balse halka shuruuda ku xiran waa in xildhibaanada Somaliland ee metela ee ku metela golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan 46 ilaa 49 inta u dhaxaysa ay u codeeyaan Siciid Cabdilaahi Deni. Isla markaasna madaxweyne Cabdiraxmaan Cira arrintaas aad ugu shaqeeyo. Waxaa la ogsoon yahay siyaasad ahaan xildhibaanada Soomaaliya oo matala Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ama Somaliland waa kuwa aragti ahaan iyo dhanka mabaadida siyaasadda ku kala fog, balse waa kuwo aan dhanka wada dhalashada iyo sidoo kale wada hadalka iyo waxyaaba kala dhex mara aan ku kala fogeyn oo aan dad kala go'ay ahayn. Somaliland waxaa la ogsoon yahay doorashada Soomaaliya ee baarlamaaniga inay jaangoynta ugu weyn ku leedahay, maadaama ay gacanta ku hayso xildhibaanada ugu badan ee beesha Direed, isla markaasina intooda ugu badan halka ay u jahayso ay u jahaystaan. Doorashadii horena la ogsanaa dhanka madaxweyne inay u jahaysteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid ahaayeen dadkii xilka ka tuuray madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Balse Somaliland waxay u aragtaa Farmaajo jaaniska ay ka qayb qaadatay meesha lagaga tuuray iyo sidoo kale Puntlandba inuu yahay caqabad kale ayagu ay gacantooda ku abuureen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad iyo sidoo kale si togan iyo si toosanba wuxuu la dagaalamay arrimaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddii ka horreysayba ay aad u bacriminayeen ee ahaa in Somaliland dal loo aqoonsado, kaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn arrintaas ula dagaalamay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa la rajeynaya in isbeddel yimaado, islamarkaasna ay wada shaqeeyaan, aanay ka wada shaqeeyaan arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin dhismaha iyo sidoo kale wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland oo dib bilowda, arrimahoo lasii taaba qaado. Balse arrintu waxay noqotay kadarey, waxaad moodaysaa inay noqotay kud ka guur oo qanjo guur, xilliganna ay xaaladdu marayso in labada dhinac ay sii kala fogaadaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro heer waxay gaadhay golaha baarlamaanka Somaliland ay ka doodaan guud ahaan baynu ka saarno qodobka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland meesha aynu ka dhigno mamnuuc, sidii xukuumaddii Siilaanyo ee hore ay u soo celisay aynu u laalno, maadaama xukuumaddii Riyaale iyo tii Cigaalba ay laaleen. Waa tahay, haddaba wadahadallada Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro dhex marayo, sidaynu horu soo sheegnay, qodob waa kaas oo waxay daaran yihiin sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogaga adkaan lahaa doorashada. Qodobka labaad, sidii looga adkaan lahaa maamulka xilligan uu dhisay ee Waqooyi Bari ee ka arrimiya deegaanada qaybo ka tirsan gobolka Sool, sida magaalada Laascaanood, Taleex, Boocame, Tukaraq, Gambadha iyo sidoo kale deegaano kale oo hoosta gobolka Sanaag, walow aanay gobolka Sool iyo Sanaagba gobolka Sool 75% ilaa 60 ay gacanta ku hayaan, dhanka kalena gobolka Sanaag 5% ay ka maamulaan, gobolka Togdheerna sidoo kale 7% ka mida ay maamulaan. Tana ay tahay Majority-ga gobolka Sool inay gacanta ku hayaan, balse gobolada Sool, Togdheer iyo Sanaag majority-ga gacanta lagaga hayo. Isla markaas Siciid Cabdilaahi Deni xilligan uu doonayo Somaliland, maadaama ay majority-geedu gacanta ku hayso goboladan marka laga reebo gobolka Sool, in lagala qayb qaato qorshahaas oo lala rido maamulkan, sidoo kalena lala rido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligani hogaaminaya, iyadoo doorashada dowladda federaalka Soomaaliya si weyn lagu muransiiyey. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni kulankiisa iyo safarkiisu weli ma ahan kuwa dhacay, balse saacadaha soo socda waxaa la rajaynayaa in diyaaradda sida Siciid Cabdilaahi Deni si qarsoodi ay kaga degto gudaha magaalada Hargeysa. Wuxuu ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa wararkeena kuwana xigaha. Moogaan inaad halkan subscribe ka saartid, muuqaalka noo like garaysid, noo share garaysid, commentiga ra'yigu nagula wadaagtid, si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya wararkaygu soo gaadheen warbixinayagu. Channelka subscribe noo saar.
Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco, waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.